Iminka xantii Najma Nashaad bay nala gashay daf. Wixii aan ka aamusayoon islaa leeraha waxba ha farafarayn unbaa tartiib qun yaroo dhalato usoo hoobanaya. Najmoy, ma single baa? Snapchatka Najmaha la booqdo. Aniguna xantaan idinka daba dhigeynaya iyadoo kiila kiila iga hooya. Waxaan qariyo ma hayo. Go-aan baan kusoo gaadhay, go-aan baan kusoo gaadhay. Najma Nashaad dhawaanahanba wiil yar bay wada socdeen, lambarkaa laysku dhajistay, si xalaalabaa dhab laysugu siiyey, waa laysku muxuboodo, waa laysku galgaclooday. Najma waa booday. No, qofku ma boodi karo, go-aan malo. Go-aan bay gaadhay, waa booday. Kadib markii ninkii oo iska sheega, kadib markii ninkii xamo badan ay kasoo gaadheen oo uu dee dumar badan iska warfiyey. Yaa inkastoo Najmo ku fiican tahay inaanu xaggeeda ka sugno ballanta noo qabato, ya ballanta inay noo qabato, lakin waxnaaga waan kasoo hadal siinaynaa. Adigu waryaana kugu daalinay. Qoftii Najmo Nashaad ahayd brogaraamo kalaa xaggii kale lagaga furay. Ninkii khaain buu noqda, khaainna ma noqona moojiye, ninkii adigu uu khiyaamay. Najmana cirna ma roogto, dhulla ma roogto, xaaladeedu ma fadhido. Najmay walaal, intaanan iska daldalmin, adaa ku fiicana maad iska soo fadhiisato, xanta naga dabageysi. Xantu xaggaagay soo gashay, xanna maahee, waa reaction, reaction. Xanta tan dadku waxay moodayaanba inaanu qof xamanayno. Waa reaction, waxa kani waa reaction. Heedha Hodaniish iyo Ramlo maxaa isdaba dhigay? Ma kala hadhaan, isma daayaan. Naa mid walba waxay hayso. Maanta lifekeedan daawanaya Hodaniish waxay tiri: "Ninkayga baafkii a usoo dirtay baan soo qarxinay." Walaale, wax allaale waxaa iska haysaan ood isugu bootanaysaan, waana iska soo fasaxa. Wuxuba ha isku raabsato oo isdaayo, isnabadgeliyo, midba wadadeeda ha marto. Maxaa iskiin daba dhigay labadiinan gabdhoodee? Wada isjeclaateeni, cuntaadba wadaagteena, kala hara, kala hara. Ninkii Tom Jerry ahaa shalay baan u sharaxan ku yidhi: "Gabadhaa hayso." Gabadhi way soo hadashay. "Fariid, ninkaaga difaac, jannadaa kabaha lagaga siibaya." Markuu soo warfiyo wixii naag adduunka joogta oo Soomaaliya oo geedkiisi yaraa u geeyo, adigu difaac, saasaan kaa rabaa. Isagaba yuu soo fadhiisan, wejigiisa yaanan arag, sababtoo amaba rabno inaan wejigiisa aragno. Waxbuu saa u warfinayay. Libaaxad baa tahay. Fideogaasna anaa kuu caddaynaya, maalmihii lasoo qarxinayay, maalmihii ka dambeeyay fideogaasi yimid, ma garata? Laakiin lama muusan soo shacbi.